Waxaa lagama maarmaan ah oo cid walba u cad, Khaatumo waxay u baahan tahay deegaan ku soo biira. Deegaankaasi gobolka Banaadir kama imaanayo. Deegaankaasi meesha keliyuu ka imaan karo waa dowladda Puntland. Waxaa muuqata lagana leexleexanayaa in Khaatumo iyo Puntland ay wada hadlaan, in reer Khaatumo ay ku qanciyaan reer Puntland in ay deegaamo ka mid ah Puntland ku soo biiraan Khaatumo, si loo helo dowlad buuxda, si loo helo laba dowladood oo walaalo ah oo isgarab degan oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay iskaashada. Ninka
Aad baad mahadsan tihiin. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu leeyahay garaadku waa in SSC iyo ay wada fadhiistaan Puntland, sidaasna SSC ay dhul ku hesho dhinaca Puntland kasoo go'ahaya. Dadka qaybo ka mida waxay leeyihiin khilaaf waxaa jira Firdhiya iyo Garaad Jaamac u dhaxeeya ayay sheegahayaan. Hadalkan mar horuu ahaa horta, hadda ma aho, mar horuu ahaa, laakiin dadku waxay leeyihiin may dhici kartaa maamul intuu maamul kale u tago oo ula hadlo oo u bandhigto waxa uu rabo, dhulka adiga aad maamusho qayb isii oo anigu aan qaato, maamulkayga aan ku darsado, mukaa aqbali ayay dadku leeyihiin. Garaadka marka taladan uu leeyahay, bal talo kale oo middan ka wanaagsan ninkii isku haya ha noo sheego ama ha keeno uu leeyahay, ee dadku ha wada fadhiistaan uu leeyahay, waa reer Puntland iyo reer SSC. Kadibna waxaa weeye SSC dhul ha ka codsato Puntland, dhulkaasna ha lagu daro SSC. May suuro gelisaa markaad fiiriso adigu aqli ahaanta? Anigu shaksi ahaantay aqligayga yarkaa markii aan fiiriyo ooma malaynayo maamul dhul asagu uu xukumo canshuur uu ka qaato in uu dhihi hayo maamul kale ayaan ku siinaya. Ma aho, mana dhici karto. Marka dadka siyaasiyiinta canshuurta iyo dhulkaa ballaadhan waxfaalo badan bay ku xisaabtamaan, laakiin in la dhaho intaan wada shirno oon wada hadalno dhulna siiya oo annagu aan maamulno, ma garanayo. Waan aragnay dad ama dowlad ama maamul kale ka xoogay dhul oo xoog ooga qaatay qori afkii, waan aragnaa dal dhulka dhaca, laakiin dal leh ama maamul leh dhulka anigu aan maamulaan ku siini weli maana arkay. Hana laysku imaado miiska wadahadalka, ha layskugu imaado leeyahay garaadku. Wadahadal waxaa jiray lagu ballamay in laysku imaado, SSC ay soo jeediyeen, laakiin maamulka kale uunse ka jawaabin. Waa dhexdaana uu Deni ka hadlay. Haddana waxaweye reer SSC aanse diyaar u ahaynba wadahadal iyo wax kasta oo hadda layskugu imaado, waayo SSC marba haddii la aqoonsaday ayagu waxooda ayagaa raba inay isku dubiritaan, wax dadoo kale ay wax ka rabaan inabaa yaraatee ma jiro. Laakiin dadku waxay leeyihiin SSC dhulka ayaa ku yar ay xukunto. Haddii gobolka Sanaag ay gacanta ku dhigi lahaayeen iyo labada gobol ee kaleba ee Cayn iyo Sool, waxaa weeye hawshu waa okay, ama laba gobolba ay gacanta ku dhigaan. Laakiin hadda waxaa leeyahay dhulkaa ku yar, waana midda keentay qalqaalo hadda fara badan oo maamulka Firdhiyo uu wado, uuna rabo beesha Warsangeli inay kasoo qayb galaan oo maamulkana wax laga siiyo. Waa mid hadda Firdhiya habeen hore uu ka hadlayey, shir baa loo qaban uu lahaa, qaybo kamida uwaasiyo beesha Warsangeli u dhashay ay soo gaadheen Laasacaanood. Olaha ayaa socda. Dadka marka shukaansi iyo xuuraan iyo si kale wax waad ku heli, laakiin intaan shirnoon isku imaano dhul isiiya oo waa ku siin ma suuragelayso. Dad baa marka waxay leeyihiin garaadka iyo Firdhiye way isku dhexsan yihiin. Garaadka waxaa laleeyahay wuxuu u janjeeraa ama xogow loo malaynayaa dhinacaa Deni inuu ka agdhow yahay. Waa garaadka guud ee SSC, inuu dhinacaa Deni ka agdhow yahay ayaa loo malaynaya ay dad leeyihiin, oo garaadka waxbaa u qarsoon ayay dadku qaybo kamida leeyihiin reer SSC. Kuwana waxay leeyihiin ma aho ee garaadku wuxuu dooni maamulka Puntland iyo maamulka SSC oo aan isku dhicin Oo khilaaf dhex marin oo isjecel inay waxooda kala rartaan ayuu garaadku raadinaya, u oloolinaya ayay dadna leeyihiin. Hadalkana taasaa keentay ayay dadku leeyihiin. Hagaag, qodobkaas bal halkiisaanu dayno, iskaga tagno. Waxaa jira in ree SSC tartan baa jira uu nin walba ku raadinayo kursiga ugu sarreeya madaxweynaha inuu ku fadhiisto ee hadda Fardhiye uu joogo. Nin Cabdirasaaq Khaliif la dhaho wuu cadcad yahay ayaa leeyahay. Ninkaas aad buu u cadcad yahay. Dad fara badanoo shacab iyo SSC qaybo ka mid a way wataan, laakiin xogow far asaa u laaban oo gudan oo ninkaa lagu tuhmaya oo lagu eedeynaya. Maxay tahay ninkaas waxa lagu eedeynaya? Ninkaa waxaa lagu eedeynhayaa, sida la sheegahaya ee farta loo taagahayo, in uu Deni ka agdhow yahay. Ninka SSC wuxuu ka mid ahaa gacanta midig ee waxaa weeyaan nimankii cadowga ahaa meesha kiciyey. Shaqadiisii iyo kursigiisii SSC inay xoroobaan ayuu ku waayay. Laakiin hadda dad baa waxay leeyihiin, ma magaxumo suuqa loo gelinbaa? Ma kursiga waxaa weeye dadkaa la tusiyo loo diidan yaho? Waa dacaayad miya? Waxaa laleeyahay shacabkaa la tusiyo. Ninka waxaa laleeyahay Deni buu ka agdhow yahay. Ninku hadduu Dano iyo Ciro ka agdhow yahayna waa horgal. Sidaa daraaddeed waxaa looga shakisan yahay lacago aad u fara badan in ay ku bixinayaan Deni iyo Ciro ninkan. Sidaa daraaddeed lacagaha ay ku bixinhayaan in uu ninkan u gacangeliyo maamulka labada maamul midkood, oo sida hore uu ahaan jiray uu ku celiyo ayaa looga cabsi qabaa hadduu madaxweyne noqdo. Dadku saasay leeyihiin. Sababtana maxay tahay? Deni wuxuu diidan yahay maamulnimada SSC, ma aqoonsano, wuu ka hor imaadsan yahay. Cirana wuu ka hor imaadsan yahay. Saa daraaddeed ninkan waa ka agdhow yahay ayaa laleeyahay raggaas. Marka sidaasaa keentay marka in farta lagu fiiqo Cabdirasaaq. Laakiin sida reer SSC ay wada og yihiin, wuxuu ahaa halgamaan, wuxuu ahaa geesi, wuxuu ahaa ninka kursigiisii ugu sarreeyey ee dhaqaalo fara badanna uu ku cunayay. In uu iskaga tago oo uu ka dhaqaaqo waa inay SSC maanta meesha ay joogto ay soo gaadho ayuu u oloolayay. Marka see loo tuhmi karaa oo far loogu fiiqi karaa oo laleeyahay ninka shalay kursigiisii ka tegay iyo waxaweye heerkii uu joogay iyo shaqadiisii nin iskaga tegay oo baagamuundo galay oo duurka dhowrkoo sano, hadda 4 sano in ku dhow 3 sano baagamuundo ah, say ku dhici kartaa in la dhaho SSC buu u gacangelinayaa qolada ayada ahayda marka hore asagu kasoo baxay, ama dhinaca Deni buu u gacangelinaya? Ma garanayno. Laakiin kulley haddii reer SSC ay wax caddayna ninkaa ka hayaan, waa la keeni hayaa. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay cabsi Deni laga qabo, la og yahayna Deni dhagartiisii khiyaanada uu reer SSC ku wado. Taasaa Cabdirasaaq looga shakiyey oo asaga magaciisana lagu hadlaynhayaa. Deni bayna iswacaan, Deni bayna wada sheekaystaan, dhaqaalena Deni iyo Ciraa ku bixinaya. Taas weeye marka midda waxa weeye ninka farta ku taagaysa ee looga shakisay. Si kastaba ha ahaatee, reer SSC guul way gaadheen. Ninka hadda kursiga ku fadhiyana ee Firdhiyana ee waqtigiisu sii dhammaana ma aho dhuune qaate, waa nin ay dhab ka tahay SSC nimada iyo inuu meel ka soo saaro. Ana waxaan dhihi lahaa, haddii madmadowyo ay jiraan, waxaasoo dhan intii laga baxo, Firdhiyo dib ha loogu celiyo maamulka. Isaga ayaa SSC u muuqda inuu meel ka soo saari doono sida hadda muuqata. Markaan anagu waddan Soomaali weynahay, anagu haddii aana dadka reer SSC taageera, markaan fiirinay kursiga inay Firdhiyo mar kale lagu soo celiyo, danaha SSC ninkana kor u qaadayo sida muuqato. Aad baad mahadsantihiin.